Cabdulaahi Maxamed Budul waa mudanaha laga soo doortay degmada Sangailu. Shalay waxaa ka dhacday qisa la yaab leh, loo dulqaadan karin, qisadaas oo sameeyeen ciidanka Kenya, khaasatan nimankan militariga Kenya la yidhaahdo Kenya Defence Force. Yaa waxay sameeyeen shalay arrin aan loo dulqaadan karin, dadweynaha ama dowladda ma aragtay ay u dulqaadan karin. Arrintaas oo lagu sameeyey ninka la yidhaahdo Ciise Cabdi oo xoolihiisa imin 12-ka wakhtiga ay tahay uu xoolaha soo gelbinay, xaragada kambiga uu soo agmaray, inay ariga ay ka daba qabteen. La weydiiyey, maanan arkin ay dhaheen. Annaka mas'uuliyiinta weydiinnay, manaan arkin ayna dhaheen. Ka dambe haddana maalin laata ay heesteen, ay marka dimaadeen ayna yidhahdeen waan soo sii daynay ninkii.
Waxaan halkan iskugu imaanay inaan ka cambaarayno arrinta foolxun ka dhacde degmada Sangailu, oo nin maskiin oo ariley ari iskala jiro maqribkii arigiisa soo xaraysanay laga qabtay. Habeen hore ay bariisiyeen kambiga. Ani ninka ciidanka u weyn meesha, Meja Biketi la dho, anaa la hadle. Wuxuu dhahay nin noocaasi maanan arkin. Waanan weydiiyey, maanan arkin uu igu dhahay. Dadkii baa marka intay iskugu imaadeen, telefoonkiisana waa la baaray, wuxuu tusinayay kambiga inuu ku dhex jiro. Markaan weydiinana wuuna inkire. Markuu maqle ummaddiia bannaanbixi rabtaa oo mudaaharaada dhici raba, ayuu jiifka iyo rag kale la soo hadle. Yar Soomaali oo meesha ku jira soo hadle, wuxuu dhahay ninkii waa la hayaa, dhibna ma qabo, ha la sugo. Duqey buu u yeertay, duqeydii baa isla shireen, waan soo sii daynaynaa uu dhahay, ee dhibka ha la joojiyo. Wuu soo sii daan waayey maalin cadooy. Maxaas yeele wuxuu ku sameeyey ayuu ogaa oo xamaasad sii dhalinayso. 2 saac iyo 21 ayuu message ii soo diray asoo leeyahay ninkii waan galbinay, gurigaan geynay. Museygo Cabdullah la dhahay oo ballaa oo ayaga ku jiiraan la eh gurigiisa ay geeyeen. Ninkii nin istaagi karo ma aha, ma fariisan karo, afgombi inuu u seexdo ma ogiye, waayo jidhkoo dhan ay ka gubeen, musmaara dab la geliyay ku gubeen, bira ay ku gubeen. Marka arrintaasaan meeshan iskugu imaanay annaga saan u naho mudanayaasha laga soo doortay degmada Gaarisa County oo dhan, halkan inaan ka cambaarayno arrintaa xun ay militariga ay sameeyeen.
Magacayga waxaa la dhahaa Mheshimiwa Faadimo Maxamed Shide. Waxaan ka imaaday Gaarisa County. Waxaan cambaaraynaynaa oo meeshan u fadhinaa oo maanta shaqada annadii dhanneed aan u joojinay chamberska aan geli lahayn arrinta xun, foosha xun oo ka dhacday degmada Sangailu. Waxaan cambaaraynaynaa militariga Kenya. Mar ay markii koowaad ma aho, markii labaad ma aho, markii saddexaad ma aho, aad bay ugu xadgud kala saari karaan miya? Khasuusan macnaha militarigan Kenya ma kala garan karaan miya shicibkoodii iyo ninkii wax xun oo qori wata ama shaqo xun u socday? Waxaa waaye arrin aad u fool xun baa dhacday. Meeshii ragga saa laga yeeli, sida hooyooyinkii Gaarisa County haddaan u hadlo, raggii meesha saa laga yeeli, haweenkii intay joogaan? Arrin kaloo ka fool xun bay ku subin lahayd maanta hadday naag tahay oo qof haweene uu yahay qof wixii waxa meesha maraya. Waxaan ka codsanaynaa Uhuru Kenyatta, dadkan waa military, lama doorto kaambiga isaga ah. Dadkan waa dadkii qoraxda u istaagay, u soo kalahay, inuu sida ugu dhaqso fudud uu militariga noo soo dhaafiyo. Ha geysta xuduudaha, ha geysta meelihii laga rabay ay shaqo ka qaban karaan. Annaga haddaan nahay reer Gaarisa, xuduudahaan rabnaa militariga inuu ku ekaado. Ma rabno dad aan dadkii waana injiga kala garan karin. Booliistaba kama sheegano, USU kama sheeganayno, maxaa military keli looga sheegay?